Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidada qodobada wararkeena. Waxaan ku soo qaadan doonaa khilaafka u dhexeeyey dowladda Soomaaliya dalka Ethiopia ayaa sii xoogeysanaya kadib markay dowladda Ethiopia ay sheegatay badda Soomaaliya qeyb ka mid ah in ay yeelan doonto, oo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u saxiixay. Khilaafkaas wuu sii xoogeysay, dowladda federaalkana arrintaas ganafkay ku dhufato way ka hor imaatay. Xaaladdu waxaad moodaa inay baraka male ay taagan tahay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya shalay bayaan xoogan oo arrintaa ay ku diidan tahay ayay shaacisay. Maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya wuxuu iskugu yeedhay beesha caalamka ee fadhigeed uu yahay magaalada Muqdisho, arrintana uu kala xaajoonhayaa. Hadda shirkaas halkaasuu ka socdaa. Sidoo kale urur goboleedka IGAD asagana bayaan ay soo saareen waxay sheegeen in labada dal ay si hoose oo wadahadal wax ku dhameeyaan. Xaaladdu waxaad moodaa in ay baraka male ay gaadhayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi telefoonka kula hadlay, arrintan ayay isla soo qaadeen. Waxaad moodaa xaaladdu in ay faraha kasii baxayso. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanba barnaamijkeena. Saaxiibkay Gooni ayaa soo indhay indhay. Gooni, uu soo dhowo bal marka hore.
Waa dhowahay mahado. Waxaan kaloo ku dari doonaa Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi oo ayagana xiriirka kala furtay kadib markii ay qalad weyn oo Muuse Biixi ku dhacay. Ayadana waan faahfaahin doonaa duleera.
Aada weyn aawad noo faahfaahi.
Waxaan ku hormaraynaa horta dowladda federaalka Soomaaliya waatay bayaan ka soo saartay xalina diblomaasiyiinta adduunka ayay la xiriireen oo wadamada adduunka ayay xiriir toosa la sameeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleeto dalka Masar, dalka maxaa la yidhahdaa Qatar iyo wadamo kale oo markaasi saaxiibo ay leeyihiin ayuu markaasi xiriir toosa la sameeyey, isagoona uga dacwooday kana codsaday kaalmo inaysan sida Masar iyo Qatar oo kale inay kaalmo siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay kaga baahdaan. Dowladda Qatar iyo Masar aad ayay u ballan qaadeen. Masar waxay ballan qaaday in saanad military iyo markaas wax alla waxay noqoto inay ka taageeri doonto. Midda kale, nimankan lagu magacaabo Qatarna inay dhaqaale bixin doonaan ayay sheegeen, ay ku taageeri doonaan maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka arrimahaas oo dhan wax weyn ayay u tahay dowladda Soomaaliya. Midda kale oo nimankan la yidhahdo Ethiopia ay sas kaska qaadayaan waxay tahay in baddan maxaa la yidhahda arrimaheeda in lasoo dhex geliyo Masar, sababta nimankan webiga Abay isku haysteen. Masar meesha ka maqlaan Ethiopia way naxaysaaba, way neceb yihiin Masar. Marka in Masar xiriir ay la sameyso dowladda Soomaaliya waxay dhib ku tahay Abiy Axmed iyo dowladdiisa, sababtoo ah haddii Masar laga siiyo dhul Soomaaliya gudaheeda, Ethiopia markaas gacan baxari ku jirtaa oo nimankan meesha Addis Ababa laga weerin lahaa way weysnaayeen. Arrinta marka dhibaatada keenaysa taas waaye.
Adaa ku watay Gooniyow, dowladda hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda ka hor waxay ka codsatay in ay base military ay ka siiso dhulka Soomaaliya oo Masar ay ciidankeeda keento. Hase aatee Soomaaliya ee arrintaa way ka dhaga adagtay oo labadoodaba dhexdhexaad bay ka istaagtay. Laakiin wararka hadda aan helaynay hordhaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud xalay markuu uu Siisi u wacay, waxay ku heshiiyeen in Soomaali base military uu ka siin doono, taasoo Ethiopiana ku noqon doonta dhibaato xoog badan. Iyo sida kale hadda aad sheegayso arrintan maxaan ku dhahaa taageerada.
Waa sax de marka horeba midaan ka hadlayno waa taas. Abiy Axmed ma ogolo in base laga siiyo ama bad ama dhul waxay noqotoba in laga siiyo nimankan lagu magacaabo Masar. Waa midda aad dhibaato weyn iyo dhabarjab weyn Ethiopia ku noqon doonto. Marka haddii Masar ay ka hesho saldhig Soomaaliya gudaheeda, Soomaaliyana ay isku dhacsan yihiin ciidamadii Soomaaliya iyo Masar oo saldhig heshay, waxaa Ethiopia ku dhici karta jab weyn. Marka waxay dareensan yihiin, ayaguna waxay saaxiib leeyihiin China iyo nimanka la yidhahdo Russia oo ayagana markaas BRICS nimankan la ku wada jiraan Ethiopia mar dhow lagu daray. Marka dhankan kale waxaa soo wareegi doona Masar, soo raaci doona Maraykanka oo Maraykanka asagoo kasoo horjeeda raggan oo dowladda Soomaaliya la safan doona. Marka waxaa malaysaa in Soomaaliya ay markaasi isku bedeli doonto goob siyaasadeed ama goob colaadeed oo markaas dad dowladda waaweyn ay ku hartamaan oo dhanka siyaasadda qolo walba dhinaceed ay ka socoto inay ku hartami doonaan u badan tahay. Laakiin Xasan Maxamuud intuusan dhul uusan siinin Masar, marka hore waa inuu qiimeeyaa qadiyadda beesha caalamka ay ka aaminsan tahay. Midowga Yurub oo kale waxay sheegeen in Soomaaliya madax banaanida ay muqadas tahay, in lagu degdeganaysa sax ahayn. Laakiin arrinta qosolka leh oo la yaab kale waxay tahay urur goboleedka IGAD oo Soomaaliya ay ka mid tahay go'aanada soo saareen inay tahay wax la yaab leh, ayagoo sheegay inay markaasi wadahadal wax lagu dhameeyo, taasoo markaasi walwal ku beeraysa dadka Soomaaliyeed, urur goboleedka xubinimadeedana ka fikiraysa dowladda Soomaaliya inay kasii mid ahaan karto, sababtoo qaab wax loo kala xaglay meesha ma yaalaan, wax wadahadal la yirahdana ma jiro. Ethiopia badna lama lahan, xiriirna lama lahan, xuduudeedan annaga Bad kuma teedsana dhanka annaga Etoobiya xuduud lalna. Marka sabab ay ku sheegatana ma jiro. Marka taas meeshaas ku fashilantay. Abiy Axmed uu og yahay in arrintan aysan sax ahayn. Waxaa laleeyahay Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdiba labadooda culeys saaran. Markaa fiirisa Abiy Axmed intii uu jooga dagaal ayuu ku jiray, oo mar wuxuu la dagaalay nimankan la yidhaha Tigreega, mar wuxuu la dagaalay Amxaaradii Etoobiya o dhan iyo Olo iyo balaaya isku kacday. Marka culeys siyaasadeedaa saaran ninkan. Waxaa leeyahay marka inuu nafis ka raadiya noqotay Etoobiya bad usoo helay, markaa celebration
oo dadka iskaga jeediyo indhahooda saaran shacabka.
Indhahooda isaga jeediyey. Ninkan la yidhaha Muuse Biixi asagana dagaalka Laascaanood ku fashilmay oo 15 sano ciidamadiisa ay joogeen ayaa hal mar dhegta lagu soo dhiftay. Asagana dhabarjebin siyaasadeed ayaa meesha kasoo qabatay. Waxaa kaloo dhacday Somaliland gudaheeda in dhowr qabiil ayaa isku dagaalay, oo hadda Ceel Afweyna loo fadhiyaa maanta shan ilaa shalay in la heshiisiiyo beelaha halkaas ku dagaalamay oo Habar Awal iyo Garxajis ah. Marka gudihiina siyaasaddiisa u kacsan tahay, mucaaradkii doorashadii la wareeriyey, asagoo sanad dheeraad iska joogo, waxaasoo dhan asagana ku kacsan. Marka asagana wuxuu yidhi aqoonsi aa idiin soo helay. Marka labadooda culays siyaasadeed ama nafis siyaasadeed halkaas inay ka raadiyeen ayaa dadka Soomaaliya inta badan dadka siyaasiyiinta waxgaradka ay u badinayaan. Marka wax walba noqotaba, Xasan Maxamed wuxuu diray warqad furan, Abiy Axmed si toos ugu diray. Wuxuu yidhi wax alla waxaa wareejisidba, ama Somaliland soo mar, ama meel kale soo mar, ama dowlad kale soo kaasho, wax kuu hirgalaya haba yaraata ma jiro.
Ma jiro.
Ha, Abiy Axmed warqaddu u akhriyay, kamuna jawaabin la yidhi.
Wuu akhriyay.
Wuu ka aamusay. Xala marka wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu soo saaray in Somaliland inay aqoonsan doonaan, inay sax tahay, inay aqoonsan doonaan. Marka arrintaas waxay keenaysaa iyadana meel ka dhac. Marka hore waxaa la isdhahayay Etoobiya afkeeda lagama maqlin mogta. Hadda wasiirka arrimaha dibadda Arga ninka la yihahdo ayaa ku dhawaaqayba inay aqoonsan doonaan. Marka wadamo badanaa jiro oo adduunka, sida hadda Taiwan oo kaleeto, dhowr wadan aqoonsatay, aqoonsigeeduna ma hirgelin oo qof meel siima gaarin. Waxaa kaloo jirta wadankan Qubrus la yihahdo, waxaa aqoonsatay Turkiya oo keliya, meel kale oo markaas aqoonsigeedu aadana ma jirto. Marka matalan hadda maxaa la Etoobiya haddii Somaliland aqoonsato, aqoonsigeeda Etoobiya ma dhaafsanaan, so meel kale ma aadi karo.
Wadamo badan oo reer Yurub ah yaa niman xildhibaan iyo wasiir soo maray arrintan way ka hadleen. Wasiir soo maray dalka Faransiiska hore wuxuu sheegay in Somaliland ay muqadas tahay in la aqoonsado. Waxaa kale oo asagana hadlay nin xildhibaan hore ahaan jiray oo asagana UK ka mid ah. Ninkaasna wuxuu dhahay Somaliland marka ay soo aqoonsadaan Africa ay soo aqoonsadaan sida dalka Ethiopia oo kale, annagana waan aqoonsanaynaa. Marka laftooda waxaad moodaa inay garabashin ay ka haystaan qadiyadooda dad badan oo ay ka gadeen.
Horta marka midowga Yurub la yidhahdo, hadda nimankan Ingiriiska kale kuma jiraan iyo maxaa la waa ka baxeen Yurub nimankan British la yidhahdo, oo hadda markay wadamada Yurubta visa u qaataan. British mar hore Great Britain waxa la yidhaha ka baxday Yurub midowgeeda. Marka arrintan waa run, nimankan Ingiriiska la yidhaahdo dabada ay ka riixayaan in Somaliland aqoonsi hesho. Waatii baarlamaankeeda la geena la yiri, dhowr mar oo hore laga hadlay Ingiriisku inay taageerayaan Somaliland shaki la-aan waay, sababta asagaa gumaystay. Wuxuuna leeyahay xuduuddii Ingiriiska oo idin jideeyey oo hadda dhulkan ay Somaliland ilaa gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa in xuduudka lasoo xiraa. Ingiriiska wax walba u sameeyey, SSC Khaatumo u hanjabay, Cabdiqaadir Firdhiye dadka madaxda u hanjabay, si toosa uu sheegay. Weliba wuxuu dhahay haddii aan aadan duqeyn aadan rabina, ka baxa gobolka Sool oo ku laabta deegaanadiin, gumeys iyo dhulkan ka baxa. Marka waxaad dareemi kartaa Ingiriisku inuu dan kale ka leeyahay Somaliland gudaheeda. Arrinta ugu weyn la isku haystana waa ceelkan la yihahdo Hoolhool oo gobolka Sool ku yaala. Ceelkaasi waa ceel istaraatiiji ah, waa ceel SSC Khaatumo ay kor ka waardiyeysanaysa, waa ceel ummad Soomaaliya loo waardiyeynayo. Ceelasha kale ee markaasi dhul gobolada kale Soomaaliya sida Bari iyo Mudug iyo kuwa ku yaala ayuu la mid yahay. Marka in lagu xadgudbo oo markaas dandaansa lagu galo horta suuragal ma ahan, oo arrinta waxa hadda Ingiriiska u sabri laayihiin ceelasha meesha ku jira waay. Somaliland sababta u dagaalamaysana ceelashaas waay. Wuu jiraa ceelal kale oo markaasi gobolka Togdheer ceelal ku yaalo oo hadda meeshan Cali Saahid iyo laisku haysto, oo hadda nimankan iyo Habar Yuniska iyo nimankan Ciise Muuse ay isku haystaan. Waa dhulkaas dhul oo ceel la waay. Dhulkaas ceelasha leh waa laisku haystaa, deegaanshihiisa laisku haystaa oo wata laisku dagaalamo mar walba. Marka xaggaasoo kale laba ceela ku taalo, ceelkan Holoo la yirahdana labadaas ceel buu ka shidaal badan yahay oo hadda SSC dhankeeda ku yaalo. Marka qadiyad waxaa jirto in dhulkaas lasoo mariyo, yoocada lasoo xiraya, garow waa loo socdaa, waxaa laleeyahay ceelkaasaa la rabaa. Ceelkaana SSC Khaatumo nimanka le waxay leeyihin ummad Soomaalida ka dhexeeya, dadka reer SSC ya iska leh, haddii ay ka gudubtana ummadda Soomaalida ka dhexeeya. Ma jirto marka qof iska baaran kara ama qolo gooni oo waxaysan karto. Marka Ingiriiska sababta u dig iyo dam leeyahay waa ceelkaas Holoo la yiraahdo oo weliba calaamadii la geliyo oo birti ay ka taagan tahay, lasoo tijaabiyey, mar hore la tijaabiyey, la ogaaday ceelka inta tan ee ku jirto oo shidaal ah. Marka sababta oo Ingiriiska horta u taageeraya Somaliland jeceel goonima Somaliland kalama jecleen, waa ceelashaas inuu hadhow asaga base oo ka dhigto qoto. Marka arrintaasi halkaas ayay ku gabagaboobaysaa.
Aad aad u weyn. Waxaan ognahay arrintan inta ay soo baxday dowladda Soomaaliya bayaan aad u fara badan ayay beesha caalamka u dirtay iyo Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabtaba. Weli xitaa Qaramada Midoobay qoraal bay u dirtay Soomaaliya, arrintan way ka hadashay.
Maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya hadda beesha caalamka ee Xalano ku sugan buu hadda shir la leeyahay oo arrintan lagala hadlayo. Sidoo kale golaha maxaan ku dhahaa amniga ee qaranka ee Soomaaliya xalay waxaa isku yimaadeen magaalada Muqdisho, arrintan iyadan ka wada hadleen. Golaha wasiirada shalay iyagana oo ra'iisul wasaaruhu hoggaaminaya shalay arrintan waa laga hadla. Baarlamaanka oo Xasan Sheekh Maxamed isagana uu hogaaminayana shalay arrintan way ka hadleen. Soomaaliya waxaad muddaa si wada jir ah in ay arrinta oga hadasho, Walow dadka Soomaaliyeed shacabka ay ku eedeynayaan hadalkii ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya uu yara jilicsanaa, laakiinse waxaad moodaa inay dadaal ay hadda muujinayaan.
Lugaha ay gacmaha ku dagaalamayso.
Arrintan xaggay u dambeyn doonta had umalaynaysaa? Beesha caalamka ee hadda ay Soomaaliya kula shiraysa maxay is dheheen? Qaramada Midoobay maxaa ka imaaday oo war oo jawaab ay Soomaalida carabtay maxaa ka imaaday?
Horta Soomaaliya markii la yidhaahdo, dowladda Soomaaliya hadallada ay ku hadashay inta badan dadku waxay leeyihin waa hadallo jilicsan, oo way caddeeyeen in dhulka Soomaaliya la qaadan karin, way caddeeyeen qadiyadda Soomaaliya, wax walba way sheegeen. Somaliland inaan la aqoonsan karin way sheegeen, inay gobol ka mid a Soomaaliya ay tahay way sheegeen, laakiin kuleyl ayaa meesha ka maqnaa ay leeyihiin. Kuleylka dowladda Soomaaliya waxaysan u kululaan karin, waxay horta marka hore fiirinaysaa diblomaasiyadda dibadda, waa inay qiimeysaa. Matalan hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waa ninka ugu safarka badan Soomaaliya madaxda soo martay.
Aad weyn.
Mar walba dal ayuu aadaa. Marka wadamada inaa hal mar cagta mariso ama afurka tuurto waxaa ka roon inaa horta aad bal wax xeeriso, caalamkana aad tusto adigoo qaab diblomaasiyad raacay. Hadda inta madax oo la xiriiray iyo inta maxaa la yidhaha wax isku xirxiray Xasan Maxamed dowladdiisa ma malayn kartid. Hadda wasiirka Cali Balcad la yidhahdo kale waa wasiir ku-xigeen wasaaradda arrimaha dibadda, hadda u taagan yahay booskeedii, maadaama wasiirkii uu musharax ka noqday Puntland. Wuu yimid Kenya yimiday, wuxuu la shiray ninkii la yidhahdo Ruto, isla maanta wuu laabtay. Hadda wuxuu shir kula leeyahay magaalada Muqdisho beesha caalamka. Markaasi u fiiriso dowladda dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka ka muuqda waa mid aad u weyn, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay iska jecel yihiin in horta seeflabood la noqdo oo la yidhahdo waan gelaynaa, saan ma ahin, lama yeeli karo, lagama dhici karo. Taas horta waxaa ka horeyso in diblomaasiyadda kuma jirto. Wax adiga aad leedahay oo qof kuu qaadan kara oo macnaha kaa qaadan kara oosan jirin ayaa meesha yaallo, wax gorgortan aa ka geli kartana ma jiro. Ethiopia waxaa ku filan in la yidhahdo badar ma imaan kartaan, heshiiska Muuse Biixi saxeen mandate ma haysto, waa nin hal sano ka hor dhacay. Marka saasay ku afjarantaa beesha caalamka oo arka Ethiopia hadda nagu soo xadgudubto hadhow annaga hana eedanina. Taas waa qaabka diblomaasiyadeed waay. Marka dadkeena Soomaaliyeed.
Laakiin wasiir Fiqi oo maanta hadlahayay xilliga ee Soomaaliya ay banaanbixahayeen ee arrintan dadka shacabka ka banaanbixayeen, wasiir Fiqi oo hadlay hadalkiisa waxaa ku jiray Ethiopia haddii ay damacda buy inay badda ay tagto, xaggay mariyo, macerkay u duuliyo, dhulka soo marayso. Arrintaa waxaad moodaa hanjabaad inay ku jirto.
Waa hanjabaad way ku jirtaa, dhulka waa inay maraysaa, waa run. Horta Ethiopia uma sahlano inay gasho dhanka iyo xuduudka, in xuduud ka tilaabdo iyadoo sharciga waddan kale u tilaabtay. Dowladda Soomaaliya ayaa wax walba mas-uuliyad ka ah. Wadamada qaynuunka caalamiga xataa uu sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya dhulkeeda iyo madaxbannaanida aan lagu xadgudbi karin. Hadda Soomaaliya cunaqabateynta hubka waa laga qaaday, hub way soo iibsan karaan. 12 dowladooda waxay taagan tahay hub annaga ku siinayno, waqtigaa rabtana lacagta iska bixi. Oo adduunka hubkii bicigenaya meel lagula dagaalo waa lalayahay hub, hubka meel lagu ridaa lalayahay, qof walba uu samaystay. Marka qolo walba dabaabaad ay soo bandhigtaa, dabaabaadkaas lasoo bandhigo.
Waa annaga naga qaada, annaga naga qaada.
Annaga naga qaado waay. Marka horta Soomaaliya iyo Ethiopia way is yaqaanaan, iyadoo Soomaalida intaan ay ka tira yar tahay ayaa Ethiopia dhagaha loo laabay. Qadiida Soomaalidan dhulka iyo badda markii la yihahdo waa lagu dhimanaya. Shalay hadda waa arkaysay wiil Habar Jeclaa oo Isaaqa oo dhahaya baddii Muuse Biixi wuxuu ku saxsan yahay, wixii feer iyo laad ku dhacay.
Weerar baa lagu qaaday.
Soomaalida Qadiidii haweerar lagu qaada Soomaalida. Marka qadiidu aad ay ugu adag tahay. Markaa fiirisid ninka la yidhaha Jaamac Shabeel oo nin siyaasi aad khatar u ah, wuxuu sheegay Muuse Biixi Cabdi badda markuu saxiixay nin faraxsan ama qanacsan inuusan ahayn. Sida wuxuu yidhi Muuse Biixi anaga 50 sano ka badan asnaqaana. Wuxuu yidhi nin ana aan garanayo waay Muuse Biixi, wax asaga oo raalli ka yahay ama uu ku qanacsan yahay meesha kuma soo sixin uu yidhi. Nin qasbana u ekaa, wixii doonaa lagu qasbo. Dadka qaar waxay leeyihiin Kolba dadka qofba waxba u dhigaya.
Maxaa lagu sameeyey? Maxaa lagu qasbay? Maxaa lagu sameeyey? Ma loo hanjay? Ma lagu dilay baa lagu dhahay?
In loo hanjabay, gacanta lagu hayaa ninka mogta dhulkaasuu jooga, ma bixi sidaa leeyahay, haddaadan saxiixin halkana joogaysaa ama waa lagu xiraa, wax walbaa lagu sameynaa.
Ma arrin kala
Dadka qaar waxay leeyihiin waa la sixray Muuse Biixi markuu tag abagadhaa loo geeyey, coos qoyan iyo alaabaa xabadka laga saaray.
Ha, shalay magaalada Addis Ababa dusheeda loo kaxeeyey, waa lasoo wareejiyey.
Waa lasoo warwareejiyey meelihii waxaa la yidhi unsiga iyo xerooyinka sixirka abagadhayaasha laftinaga iyo alaab alaabaa loo qaaday.
Maryihii cadcadaa ee ay xidhan jireen Itoobiyaanka hidiya dhaqankooda yaa lagu dilay.
Farda iyo alaabna waa la dul soo saaray. Marka ninka waxaa leeyahay maskaxdiisa hadda ma joogo, waxaa leeyahay Muuse hadda 2 maalin waxba ma cun oo cuntada uu ka soomay.
Musen wuu sixran yahay.
Ha, odag waa waxba ma ogaba. Marka markuu soo laabto ayaa qadida kala cadaan doontaa. Jaamac Shabeelle marka wuxuu sheegay Hadda ka horna in lagu shirqoolay oo Farmaajo jooga Addis Ababa in la yiri Muuse Biixi noo imaw, Farmaajona isagoona ogeena la yiri ninkan mujeedaa Farmaajo waay, wuxuu soo socdaa Hargeysa, isdiyaari. Muuse Biixi waa diyaar, waa soo dhaweynaa, qabaqaabinaa yiri. Markuu Hargeysa ka dega nafta kusoo noqotaa la yiri.
Hay.
Markaasuu telefoonta diray, war aniga Farmaajo ima iman karo, aniga asagana laba dowladood kalna. Saas shirqoolkaas waa shirqoolkaas, horta wuu ka badbaaday. Kan waa kii labaada la yiri. Markiina hodhow ku bixi doono waa la ogaa. Odaga farooyin badan iyo waxyaaba badan ayaa laga diyaariyey iyo hanjabaadii waxyaaba waa la isugu daray. Marka heshiiska asagoo raalli hadda macnaha aan ka ahayn oon ku qanacsanan inuu saxiixa leeyahay, laakiin war jiro cakaaro imaana, waan ka gudbaynaa.
Qodobo kalaa inoo soo socda oo ku saabsan dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele inuu arrintan uu ka xumaaday oo aad uga xumaaday. Haddana Muuse waxaa la yidhi wuu u yeedhay oo wuxuu yidhi waa si degdeg ina Jabuuti ku imaataa.
Waa sax.
Bal qodobka haynoo dambeeya gadaal aan ka faahfaahine. Maanta waxaa laleeyahay deegaanka Soomaalida iyo ninkii Muusaha uu soo gaadho wuu imaado, Cagjar baa soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Cagjar xalay telefoon baa lagula hadlay. Arrinta lagala hadlayna waxay ahayd in uu Abiye garabeshin uu ka raadsado dadka Soomaaliyeed ee is afgaranayo.
Inuu dhex geeyo, ha.
Ha. Marka inay dadkan u bannaan baxaan, hadhowna inay garab istaagaan oo ay dhahaan Muuse iyo deegaanka Soomaalida kulli ay isku dhinacay maray, Ethiopia isku raacaan, waxaas u ololeynaya.
Waa run. Horta dowlad deegaanka Soomaalida xuduud leedahay ninkan Somaliland Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa xuduud leedahay. Maadaama xuduud ay leedahay oo Jigjigay Hargeysa inta la isaga socdo qof walba uu ogyahay. Waxaa meesha ka dareemi kartaa horta in dowlad deegaanka Soomaalida dad Soomaali inay yihiin daris inay yihiin oo dhanka iyo Wajaale markaa fiiriso waa dad caadi isku dhex galay oo daris ah. Sababta Abiy Axmed marka dadkan isaga xijina waa arrintaas. Abiy Axmed wuxuu rabaa hadhow dad Soomaali, saraakiil Soomaali inuu soo adeegsado, meesha soo indhindheeyo, hadhow ee markaas wadada lasoo mari lahaa Soomaali laga dhigto. Waa sababta Soomaalida.
Kuwan baa laga dhiganaya marka bridge lagu gudbo deegaanka.
kuwan Bridge laga dhigaya. Marka Soomaalida wuxuusan ogaan ama Cagjar ha ahaado ama Lugjar ha ahaado ama Ilay ha ahaado ama qof kasta Soomaaliya, wuxuu ka midaysan yahay inaan badda Soomaaliya la taaban.
Aan la taabanin.
Qadiidaas ka midaysan yahay.
Adaa ku watee arrintaas inay xaqiiq tahay. Shalay markii dalka Ethiopia gebi ahaan dhammaantii degmo kasta ama magaalo kasta laga banaan baxay, gobol kasta banaanbaxu ka socday, deegaanka Soomaalida wax banaanbaxa kama dhaca.
Waa sax.
Hadda Cagjar waxaa lagu caadinayaa waa inaad dadka aad tusay inay Ethiopian yihiin, sidaan u dabaaldegna ay dabaaldegaan.
Waa aad.
Dadkiina waa la kari laayahay shacabka.
Saas waa dadka horta ma yeelayaan. Markaas u fiirsid ninkan Cagjar iyo Muuse Biixi isla sawiran, adi maaragtay muuqaalkooda, sawirkooda soomaada arkay?
Ha.
Gadaashooda waxaa ku dhagnaa dowlad deegaanka calankeeda iyo calanka Ethiopia iyo calan kaleeto asaga nooc kale ah. Calanka Somaliland meesha ma ku alunba. Sawirka la qaaday iyo muuqaalada laga duubay dib u fiiri, calanka Somaliland meelna kuma oolin.
Waan daawaday, ha.
Muuse Biixi markii oo saxiixayana calanka Somaliland meesha ma oolinba.
Ha.
Marka waxaad dareemi kartaa waxaan inay waxba kama jiraan tahay oo mala awaal tahay, qof walba uu ogyahay. Arrintaasna wuu ku fashilmi doonaa Abiy Axmed meesha rabo ha maro. Soomaali wuu yaqaanaa dhibaatada kasoo martay Iidaale, inta kun oo looga dilo wuu ogyahay. Maxkamadihii ilaa iyo Muqdisho intuu galay dhibaatada ku dhacday Abiy Axmed wuu ogyahay asaga, inkastoo markaas sarkaal ahaa oo Meles oo carrada maamulaya iyo Xeelmar Dalsaaleyn. Arrintaa marka waxay keenaysaa cabsi iyo weyn ee qalqal ay ku keeni doontaa, waana ku fashilmi doonaan dagaalka isku dayeen. Waan ka gudbaynaa.
Aada weyn Jabuuti bal taabo.
Jabuuti Hore dadka Soomaaliyeed waxay inta badan ay aada isula dhex marayeen in Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo ninka la yidhaahdo maxaa la Muuse Biixi ay isla ogaayeen heshiiska badda.
Hay.
Taas horta waxba kama jiraan waay. Heshiiska badda Muuse Biixi asagoo gaar u ahaa, telefoon ayaana looga dhameeyey oo noo imaa waa la yiri oo Abiy Axmed martiqaadka u fidiyey. Inaysan sax hadalkaas oo qaldan yahay oo waxaan irir Soomaali wax sax ay tahay ilaa xas shaqa ku jira leeyahay oo waxba kama jiraan waxaa ku caddaynaysa horta Abiy Axmed ninkan la yidhaahdo bad inuu raadinayo noocay rabtaba ha ahaato wuu sheegay.
Wuu sheegay, ha. Sanadkan dhan buu sheegayay.
Wuu sheegay.
Sanadkan iga tago dhan buu uu qayliyay.
Kusoo celcelinaya. Badda cas kusoo celcelinaya, soo mogid?
Ha.
Ninkan la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele 30 sano ka badan canshuur ka qaata Ethiopia.
Haye.
Tubo dhana uga furan oo laba dekedood oo Jabuuti leedahay markaas oo ay isticmaalaan Ethiopia.
Ethiopia 100 milyan waxay cunto dhan ba Jabuuti ka imaada.
Jabuuti ka imaada, ha.
Ay.
Marka Jabuuti ma kula tahay inay dhahdo Somaliland bad free ah ka qaata, anigana teyda iga jara oo waxaan qarashkan aan helo haga baxo, ma kula dhaha?
Marka dhuntii Jabuuti baa xidhmaysa.
Dhoonta Jabuuti xirmaysa. Ismaaciil Cumar Geele horta arrintii waa ka xanaaqay.
Uu ka xumaado.
Ha.
Haye.
Ninkaan la yidhaha Fiqi iyo Cali Balcad oo ku jira heshiiska markii la sixanayo Soomaaliya iyo Somaliland, markuu baxay inuu Addis Ababa aada way ogaayeen. Waxay ku dhahan niyo Addis Ababa inoo socoto waa ognahay, laakiin wax bad ku saabsan Abiyaha kala hadlay. Fiqi asa afkiis ka sheegay, Cali Balcad kuwa sheegay. Waxay dhahan niyo wax bad ku saabsan.
Oo Xasan Sheekh baa dhahay miya?
Maya, Fiqiyaa dhahay. Fiqi wareysigiisa la hayaaba oo dadka baraha bulshada waan tusin doonaa hadduu leeyahay.
Hay.
Annaga waxaan dhahno yidhi wax bad ku saabsan ha kala hadlin ninka, wixii qadiyad kale iyo barnaamij kale adiga aa wadatid waa caadi, laakiin wax bad ku saabsan hadduu kugu saal qaado maya dheh.
Annaga saasaan kala tagno dhah.
Hay.
Laakiin warka moo yeelin, isla markii baddii iyo wixii kala hadlay meel kale lama aadinba, 1 hour ama 2 hour kadibba waxaa la seexaa maqalnay.
Dee wuu baahnaa ninka, xoog lacagaa la siiyey.
Uu baahnaa. Wuxuuna u baahnaa 10 milyan oo ka codsaday dowladda Soomaaliya in haddii heshiis la rabo dowladda Soomaaliya kuwan kale in la dhexdhexaadiyo, in 10 milyan oo lacaga loo soo hormariyo, magdhowdi ka mid ah in la siiyo Muuse Biixi si uu howlgal iyo dana kale ugu qabsado.
Oo doorasho u galo.
Doorasho ugu galo.
Ama ciidamada u siisto.
Ama ciidamada SSC oo markaas ku weeraro. Qorshooyinkaas marka Xasan Maxamed uu ka cuslaystay wuuna dareemay. Xasan Maxamed dadka waxay umalahay inuusan diblomaasi ahayn. Xasan Maxamed waa diblomaasi. Warar badan oo markaas barnaamijyo badan oo Ismaaciil Cumar Geelle usoo sheegay ayaa meesha uga tegay, kuwo badan oo Imaaraadka usoo sheegeen oo dhexda uga tegay. Marka Xasan Maxamed sida loo malaynayo ma aha. Hadda caalamka dhan oo isku xiray, tooshka wuxuu ku ifiyey Ethiopia, oo hadda Ethiopia meel walbaa laga soo fiirinaya, telefoonada soo dhacayna ma yar. Marka Abi ninkaa la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, badda Saylac 20 kilomitr marka la yidhaahdo, Hargeysa iyo Djibouti waxaa see kala gudba gawaari. Badda Saylac hadda Ethiopia soo dhex gasho way kala xirmay, oo sababta waxay u kala xirmaysaa meesha la rabo Saylac waa dhankan oo nimanka Samaroonka Ciisaha ee degaan, waa dhanka Djibouti.
Marka meesha waddan kala galayba.
Waddan kala dhexdeedin ka soo galay. Markuu dhexa soo galay baddiisii iyo wixiisii baabuurta isku xirmay, xagga Djibouti iyo waxaa kala xirmay iyo nimanka la yidhahdo Somaliland. Taas markay kala xirmaan haddana waxaa kuusii dheer
Marka Jabuuti, okay, Jabuuti laba go'doon bay gelaysaa. Mid waa mid ee dhexda markii la galo gawaadhidii isku gooshaya Somaliland iyaga way dhammaanayaan.
Waa dhamaatay. Midna
Midii kale oo badii ay Ethiopia aadaysana intay aadaysaa.
Intay aadaysaa. Marka Djibouti wax heshiiskan dana ugu jiro ma laha. Waa fashil. Marka Ismaaciil Cumar Geele sababta ugu xanaaqsan una hanjabayo Muuse Biixi arrintaas ka mid ah. Weliba xaaska ayaa loo isticmaalay oo maxaa la yidhaha Qadar Maxamuud Xeed oo isku heed ay yihiin oo Muuse Biixi adeer u yahay ayaa wacday adeerkeed. Wuxuu ku tiraahday si deg deg ah Djibouti kusoo gaar. Marka Muuse Biixi hadda markuu inta ka tago kolba waxaa leeyahay waa lagu soo sixray meeshii, caleemihii qoynaa iyo abagabadha iyo laftagadhaa iyo wixii waa lagu soo sixraa leeyahay.
Dee Quraan in la saaro baahi miya?
Ha, marka Markuu xagga tago odaygii dee awal iska qalaf iska ah, waayelna iska ahaaye, alwaax taagan oo noqdo.
Hadda qayb waa lee haysa sida la sheegay.
Marka caleemaha la saara dhinacna ma fiirinayo, dhinacna ma fiirinayo, uu iska taagan yahay. Muuqaalkeena aragtaan ma garanayo, dadka shacabka waa la wadaaga aniga saaki. Marka arrintan waxay keenaysaa in Muuse Biixi hanjabaad degdega loo soo diray, waa inuu Jabuuti gaaraa. Halkaasay marka baasha ku fashilmi doontaa maanta.
Gabagabadeennii ugu dambaysa, haddii dowladda Ethiopia ay ku dhaga adeegto iyo Muusaba in ay badda ay siinayaan, dowladda Soomaaliya maxay ficil oo samayn kartaa?
Dowladda Soomaaliya hadda ciidamadeeda heegan la geliyey.
Hay.
Saraakiisha fasax ku maqnaa iyo ciidamada fasax ku maqnaa kulli waa loo yeeray.
Hay.
Isla xalay ilaa maanta ciidamada waxay kusoo qulqulayaan Muqdisho.
Hay.
Saraakiisha heegan la geliyeyna waxaa ugu sii sareeya raggii dowladda Siyaad Barre ku jiray oo raggaas saraakiisha oo ugu muhiimsanaa ee yaqaana qadiida. Xataa rag shacaba waxay leeyihin war annagaa Ethiopia la dagaalami jiray 77-kii, xitaa qadiida iyo kaartida lagula dagaala annaga ahayn. Marka qof walba oo Soomaaliya qoriga uu qaada markuu Ethiopia maqlo, 140-ka milyan, 15-ka milyan ee Soomaaliya ayaa ka adag.
Waa xaqiiqtaas.
Taas shaki la'aan.
Waxay taa shaki la'aan ay ku tahay.
Ha.
Waxaan ognahay Tigray iyo Amxaara u dagaali jiray, Ethiopianka u dagaalami jiray. Wixiina ninkan Abiy wuu fogay oo dhibaato u geystay.
Ha, wuu fogey. Ha.
Hadda waxa meesha lagaa horkeenaya dad kole iska horan waa Oromo.
Oromo.
Oromona Soomaaliya habeen ma celinayso.
Oromo yaa ka adag mataqaana? Nimankan Dhulbahanta SSC la yidhaha iyo faqashinigooda hadday galaan, Oromo har cada la diirna.
Hay. Hay.
Shaki la'aan waay. Marka
Isaaqa oo dhexda ku jira Amay dhahaan annaga lafta annaga dagaalamay Ethiopia intay hoob soo siisay qoryo usoo dhiibta ay dhahaan annagaa dagaalamino Ethiopia, annagaa nalagu soo duulay ilaa annaga markaadna dhaaftaan ba Ethiopia u gudbisaan hadday dhahaan ka war.
Ha. 80% Muuse Biixi ma taageersano in bad Soomaaliya la qaatana ma ogola 80%.
Arrintaa marka baraka male haddii gaadho waxaad leedahay dhalinyarada way wada bururayaan.
Way gelayaan maahane ragga hadda wada dhaaranaya waa rag Ciise iyo Samaroon iyo Garxajis, waa dhammaantood ragga ku qanacsan keliya oo Muuse Biixi Waa ragga dowladda u shaqeeya ama nimanka la yidhaha Habar Awal iyo xoogaa Habar Jecel oo ku daba feelsan wasiirkayn.
Waa dhowr nin oo mushaar qaata.
Wax kale oo markaas Muuse Biixi taageersan ma laha. Banaanbaxyadiis daba joog ay uga socdaan Somaliland gudaheeda. Marka waxaad dareemi kartaa in Soomaali waxba looga cunayn bad iyo berriba. Awood kasta ay leedahay Ethiopia way is yaqaanaan Soomaali.
Aada weyn, aada weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqaynta barnaamijkeenii. Muuqaalka sheergareeya, wixii fikirkeenana dhinaca hoose komitiga ayaad nagu soo qori kartaa waxaad ka aaminsan tahay qadiyadda Soomaaliya.